WhatsAppka waxaan u isticmaalnaa inaan fariimo iyo muuqaalo iyo sawiro aan ku wadaagno. Si kastoo ay ahaataba, WhatsAppka ayaan muuqaalkan kugu sheegi doonaa feature cusub ama adeeg cusub ee lagu soo kordhiyey. Waxaa sidoo kale muuqaalkan intuu socdo aad ku ogaan doontaa arrin kale oo digniin ah oo haddii aad WhatsAppka ku dhex sameyso ay dhibaato adiga kuu noqon doonto. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Aan ku bilaabe arrinta digniinta ah. Haddii WhatsAppkaaga aad marar badan ka codsato shirkadda WhatsApp inay code kuu soo dirto ama nambarkaaga WhatsAppka meelo badan aad ka kiciso isla hal maalin saddex jeer, WhatsApp waxay xadiday nidaamka kood dirista, taasoo ah haddii maalintii saddex jeer kood aad dalbato oo lagu soo diro, mar kale afaraad ma heli doontid. Taasna waxay noqonaysaa in maalinta xigta aad sugto ama 24 saac kadib. Taas macnaheedu waxay tahay WhatsApp marka hore waxay ahayd xilli kasta ayaad koodka heli jirtay ama waqti walba ayay kood kuusoo diraysaa u baahato. Hadda laakiin saddex jeer haddaad dalbato, mar afraad laguma soo diri doono. Haddaba waa digniine, WhatsApp ha ka codsan saddex jeer wax ka badan maalintii kood. Aan kuu sii raacsiiye, WhatsAppka waxaa lagu soo diray adeeg muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, dad badanna ay wada filayeen. Adeeggaas waxa uu yahay, hadda laga bilaabo, marka hore statuska wuxuu ahay inaad sawiro, muuqaalo iyo qoraal aad dhigi karto. Hadda laakiin statuskaaga waxaad dhigi kartaa codkaaga. Ha saxuur, saxuur, saxuurta u kac, amaba hadal dheer oo aad qori lahayd ayaad waxaa kusoo gaabinaysaa adigoo caadi u hadlaya. Muuqaal ma ahan, waa cod caadi ah ayaad duubaysaa. Codkaasna waxaa daawan kara dhammaan saaxiibada aad friendska tihiin ama asxaabta statuskaaga daawata. See waa ku tusi doonaa, waan hubaa taleefankaaga WhatsAppkiisa waa uu leeyahay. Hal midna hadduu lahaa waayo, Play Store-ka tag, update garee. Ugu dambeyn, ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Maalmaha soo socda waxaan kula soo wadaagi doonaa updates aad u fara badan oo waxyaale kala duwan aan uga hadli doono. Aan ku weydiiya adiga, WhatsAppka adeega cusub ee lagu soo kordhiyey ee codka ah ma ku anfacay? Ku darso, mar mala kulantay adeega kood dalbashada in saddex jeer ka badan inta dalbatay kadibna ay shirkadda kuu diiday? Wax weyn maaha, guuleyso.